Uma yamsaxu bihimaa, labada gacmood wuxuu ku masaxayaa markuu sidaa qulacuudiyaa ugu akhriyo, mastadaaca min jasadi, jidhkiisa inta uu gaadho ayuu ku masaxayaa. Yabda'u bihimaa, wuxuu ku bilaabayaa labadan gacmood uu ku akhriyay Qur-aanka, calaa ra'sihi wa wajhi, wejigiisa iyo madaxa. Madaxaasuu saa ugu soo bilaabayaa, xagga wejigu marinaya, iyo wamaa aqbala min jasadihi, iyo jidhkiisa intan soo jeeda. Xaggan horaad madaxa iyo wejiga iyo xagga soo jeedkaad ku bilaabaysaa, dabeetana inta aad gaadho oo dhan ayaad marinaysa. Waa gaashaamkii weeye, hubka uu soo ridayo shaydaanku wixii laga xidhanaya weeye. Yafcalu daalika alaaa maraati, saddex jeer buu sidaa samaynaya, oo saddexdiiba mar baad ku wada akhriyaysa, mar labaad baad ku wada akhriyaysa, mar saddexaad baad ku wada akhriyaysa, mar walbana waad ismarinaysa. Saasuu Nebi Maxamed samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Waaba nebigii ummadda ugu awood badnaa ee ugu difaac badnaa. Idanaa